1-0, 1-0 to Crystal Palace. Crystal Palace League Cupka 3-0 ugu raynay, ayagoo kooxdooda eber ahayd. Aniga kooxdoona waa bedelnay, laakiin hadda markii Premier League dhibcaha meesha muhiimka ah, dhibcaha la iska tirsanaya, Crystal Palace aniga raynayso. Markay muhiim tahay waa u ray la'aana, markii League Cup u tahay bisa rayna. League Cup xunutana Ten Hag sanadkii kuwaad League Cup uu noo qaaday, laakiin seasonkaas u bilowday, seasonkii hore dham unbeaten home ku ahayn, laba jeer bisaana laga, hal jeer bisaana laga raayay. Laakiin hadda seasonkaas u bilowday, fiiri, Tottenham na garaacday, yaa kaloo na garaacay? Arsenal na garaacday, Brighton na garaacday. Hadda Crystal Palace ka rayna waa kana la garaacay, laba jeer a gurigeena lagu garaacay Brighton mujida, seven games. Marka Erik ten Hag, I don't know muxuu qaban karayaa. Seven games aa dheeloona, afar jeer aana laga badiyey. Hadda Chelsea adris lanahay, Chelsea mujeedaa aa kula jirno top 11ka hoose aadnay. Kooxaa kale se ula tartami karnaa? Koox kale aa la tartami kara ma lahan. Afar game, todoba game bis ayaa dheelin, afar game ana laga raayay, saddex game bis ayaa aa raynay. 11 goals conceded, seven goals scored. Goolashana laga dhaliyaa ka badan intaa dhalina. Marka gool inaa dhalin waxaa noo diidana Manchester United. Haddana Premier League aa joognaa, gool dhaliska waxaa noo diiday intee la'anahay bisiki rigooro. Okay, referee waa ku qayli karnaa, rigooro nool ma dhigin, rigooro ma dhigin. Okay, gacantiis ba sii jeedaa, laakiin rigooro ma looba, rigooro way tahay. Aniga haddaan noola dhigi waaye, ayka naftirkooda rigooro loo dhigi waaye. Waa kan Sofyan Amrabat markuu iska xaabsanayo banooniga, kaligaa lama fiirsane, ase tiisaba waa loo dhigay, moogtahay, tiisaba lagama dhigin. Marka refereega wuu nagu jiifa, been maayo, way ka taashay, laakiin ciyaartooydeena ma jirtaa in la weydiiyo ciyaartooydeena maxay qabanayaan? Waay macalinka naftirkiisa eed le, laakiin eed wuxuu samayn karaa first 11 oo qof walba ku qanacsanaa la keenay. Okay, Mount iyo Bruno inuu isgarab dhigo mujeedaa qalad eed. Mount iyo Bruno inuu kusoo bilaabo, that was wrong, laakiin xala sameyn waxaa kaloo samayn karaa bedelkiisoo lasoo daayay macalinka, bedelka oo lasoo daayay, laakiin ciyaartooyda naftirkooda in la isweydiiyo waayo tabarta ay leeyihiin, energyga Manchester United u hayaan intoo ka baxay. Hadda Boorta haddaa ka fiirisi, Onana maanta qaladka adoo lahaa hadaa dhehayso rating aa siina Onana, waxaa dhigi kartaa Onana gooshi laga dhaliyay, volley laga dhaliyay. Hadduu uu xataa dhigeya sheegay Manuel Neuer xataa inuu baashaas badbaadinayo mumleynayay nin ka dhaliyay, maybe daafaca waxa ku qabsan kartaa, laakiin set piece waa set piece, always shit ayaa ku nana Manchester United. Haddana set piece waxaa ka qaban karna ma lahan, set piece ma dhalin karno, mana daafici karno. Marka volleygaas laga dhaliyay Onana qalad kuna, laakiin maanta wax goon uu qabay ma lahan Onana. Mar walba mujeedaa ani 10 hadda la siinaya, shantaas ayaa sii lahay. Dadka kale mujeeda waxay siin 4.5 oo naqanee, iska macquul waay. Onana bedelkii dhigee macalinka inuu bedeshtay kowdii uu ku qaldanaa, asu u baahneen Onana keenashay, laakiin okay, ball playing waa heshay moogta, wuxuu ku taraa waa haysataa hadda, laakiin daafac caadi dhamaa kala dhiman. Hadda hal daafac kuu joogo malahan, Lindelof kuu joogo, Martinez oo kaa dhaawacan yahay, Shaw oo kaa dhaawacan yahay. Markii daaficiyaa toosneene boorto cusub waxaa u keensatay daafic hore way is aaminsanahay moogtahay. Okay, choicekaada waa keensatay, laakiin hadda wuxuu bedelaa goolashii waana laga dhalinoyaa, goolashii waana laga dhaliyey. Aniga gool dhalila, goolashii waa dhalila'anahay, 11 goals conceded ahay. Boortaa maxaa ku qabsan kartaa marka? Onana waa dhigi kartaa, laakiin Onana keligiis maan daafac mar walba boorto keligiis wax ma daafac moogtahay, daaficiisa ku xiran tahay. Ya Onana ani shanaa sii lahaa 10kii. Diogo Dalot maanta asaa ugu roonaay kooxda dhan mujeeda, intii dheeleysa dhan mujeedaa asaa muuqnaay, asa iyo Beles ba iska muuqnaa, laakiin weerar weertama daafac uu aada meel walba mujeeda Dalot ka muuqnaa. Dalot ugu roonay kulligooda. 10kii adaa ka badin ani mujeedaa asaa sii lahay. Dadka kale waxay sii shanay siiyeen, 4000 qof aa codaysay. And I don't know, Diogo Dalot oo ugu badnaa dadka man of the match xataa ma sii kari. I don't know, like qof kale la sii karaa malahan. Man of the match kayga Diogo Dalot oo sii lahay. Varane didn't do shit. Varane wax kama muuqan, daaficeen eber iska ahay, shana sii lahaa, si kale ma ka badbadi kari. Dadka kale adii Lindelof sidoo kale wax gooni ma qaban, goosh laga dhaliyey, eed ma eeday kartid. I don't know, just give him five. Yeah, okay, macquul. Dadka kale ka ay Amrabat, Sofyan Amrabat left back laga dhelisay, booskiisa lagama dhelisay. Macalinka boos usoo gata ma ka dhelisii karayo, waayo ciyaaryahanka soo gata booska usoo gata ka dhelisii karin. Okay, waa ku khasbantaa moogtaa, Reguilon nagaa dhaawacan, saddexdii left back dhan kuu joogto dhan way wada dhaawacan yihiin. Okay, waa dheelsiisay. Dhexda inuu ka dheelaa jeclaa lahay, laakiin meeshan ku dheela maanta gacanta asaa xaabsaday, gacanta hadda ugu dambeysa ka qeelinayna mujeedaa. Waa kaas ariga hore jaalo qaatay, gacanuu galay. I don't know, marka maybe five ka badan muu maleynaya. Okay, 4.8 dadka way igula raacsan yihiin. Casemiro naftirkiisa maanta ma muuqan. Casemiro dhexdiisa, dhexdaas hadda Mount, Casemiro iyo Bruno ahayd. Casemiro, Bruno, Mount mar walba mis anfacayaan, mana iskeenayaan dhexdaas. Dhexdaas anaa ka jeclaa lahaa Casemiro, Amrabat iyo Bruno laga dhelisiyey, laakiin naftirkiisa saxtir ma muuqan, waa iska maqnay. Average c 4.8 dadka dhan ku aaminsan yihiin. Mount sidoo kale, Mount gooshoo helay, chanceyaal fiican wuu heliyey, wuu dheeliyey, energy wuu isgeliyey, laakiin gooshoo helaya tee sida loo soo saaray ina dhaliya ahayd. Bruno qaybiskiis mar qaar waa ujeedin, mar qaarna uma jeedin. He was kind of lost.
5 average waa u naxariistabo. Bruno Fernandes maanta wuxuu qabay ma aqaani. Bruno maanta ma muuqan. Bruno maanta asiga dhan looma jeedin, invisible ayaa haddaa dhigi kartid, ninaa loo jeedin oo naqayay. I don't know, shan si asibo u naxariistay. I don't know. Kulligood average waa qof average ka badan. Pellistri, okay, Pellistri meeshaan, Pellistri aan aaminsanay garabkiisa uu dheelaya. Dad badan waxaa lahaa Pellistri ah sama Pellistri, laakiin Pellistri Dalot wuxuu u dheelaya, wuxuu u raaxaysanaya waa halka nin caawinaya, ninka uu usoo deganaya maanta dhan overlap sameynaya, asaa gadaal usoo degaya, Dalot kor aadayay. Ani Pellistri lix aasi lahay isii waa ka badiyay. Dadka dhan ma aaminsano. Shan amane waa la bedelay, laakiin markii la bedelay wuu ku bedelay macalinka bedelkiisa. Marcus Rashford guriga hooyada aad afaraa ku siiyey, waa ku naxariis. Dad kale laba kale ku siinaya. Rashford, I don't know, maan ma muxuu isku maleeyaa ninka oo United dhan star boy isku maleeyaa, ma aqaani. I don't know, maanta uu baasama intuu baaskar isku dayay, laakiin xeetare baaska meesha loogu baahnayn oo iska dhigay, markii laga rabana inuu shuudo ma shuudeenin. Macalinka maanta at least energy naf uu is yeelaba maanta uu bedelba Rashford, laakiin mujeedaa Rashford, I don't know, Rashford macalinka intuu bench ku bilaabayo Garnacho booska siinayo, Rashford inay isbedelaa muleynaya. Macalinka ku xiranta, macalinka inuu drop garay karo waa mugtahay. Qof kooxda ka weyn ma lahan, qof kooxda ka weyn ma lahan. Macalinka inuu aaminsan yahay inuu drop garay karo, inuu dhaho Rashford waa ku bagi waaye, bench iga fadhiiso. Laakiin Erik ten Hag taas weligiis ma sameynaya. Rashford lama taabtaan waaye, lama taabtaan uu yahay, wuuna ahaa doonaa. Macalinkan bedeli doona, ma taaban doono. Rasmus Højlund maanta way ka taashay, runtaas ku sheegno. Rasmus maanta eber ay ka taashay, chance oo helay, halkii chance oo helay uu khasaariyey. Mar walba United aad sagaal u dheelaysa, graveyard shift alla meeshaas banooni kuma helaysa, laakiin chancada helay laba laba hal saddex oo helay, intuu helay inuu ka faa'iidaysan, maanta uu ka faa'iidaysan waaye. Ani afaraa siinaya, okay, maybe waa ka yareeyay, laakiin Rasmus naftirkiisa, Garnacho bedelkii markii la keenay, Garnacho waa la keenay. Garnacho markay keenaysay Pellistri bixisay, Garnacho keentay. Rashford baa bixisay, nin shaqaysanaya xamaalinaya bixisay, kadib baa Garnacho keentay. Pellistri intaa bedel leed adoo Rashford bedeshida, Garnacho garabkiisa hartaa dhaantay. Laakiin Garnacho markii la keenay bedelka uu ka muuqday ciyaarta, isla markii isbedeshay, dadka uu gambinaya oo raacanayay, 1-on-1 direct inuu ku dayay, bas cross ku soo saarayay. Marka Garnacho xaqa uu leeyahay in lagu soo bilaabo, macalinkii start inuu sii karo waa, laakiin Erik ten Hag inuu aaminaa ka horeysa mahano. Erik ten Hag inuu aaminaya ciyaartooydiisa ka horeysa mahano. Yani Garnacho ciyaarta ku xigta Tuesday in la bilaabo Champions League in la dheelisay jeclaalahay, laakiin Ten Hag qoraas ma lahan oo ciyaartooy ku bedeli karo. Eriksen, I don't know, Eriksen markii la keenay wuxuu qabay too much late, last minute oo keenay, ase iyo Martial xilli dambe oo keenay. Xilligaas wuxuu ka taraa, muxuu ka bedeli karaa? Average, shantaada iska qaado, wuxuu sameyn karaa malaha moogtahay. Martial waa la soo dahay bedelka markaa 10 daqiiqa keenaysay, 15 daqiiqa ka dhiman, ciyaartooyda waxay ka bedeli karaan, wuxuu ka bedeli karaa malaha moogtahay. Isku day intay tabartiisa, average waa shan le waaye, kama badnayn. Harry Maguire, I don't know why uu keenay 5 daqiiqa ka dhiman ciyaarta, ciyaar 5 daqiiqa ka dhiman. Harry Maguire center back extra kusoo daray, isdhahay may qafaa lagu bedelay. I don't know, below average waa isne, afar waa loo siiyey, aqaana dadka waa ula dagaaltamaan. Donny van de Beek 5 daqiiqa xaa ka keenay? Haddaa dheelisiinaysid, haddaa waqti sii rabtid, haddaa chance sii rabtid, xilli fiican keena, haddii kale iska dhaaf ciyaaryahanka, average asne. Macalinka marka maanta macalinka inta ciyaartooy hadduu safaayo soo safaayo, line upkiisa wuu toosiista, line upka wuu toosnaay, laakiin line upka wuxuu ku daray ciyaartooyda haddaan la hadli karin 20 mar walba 20 daqiiqa dhilna, 20 daqiiqa dhilna, xunu tirsa half time waa goola lagugu leeyahay. Ciyaartooyda la hadal, canaano qofkaa dheelayna bedel. Maanta Erik ten Hag way ka jiiftay, saaid ugu jiiftay. Ani saddexaas ka badan ma siinayay. Hada xaa qabtaa ciyaartooyda mala ratingkaas ma la saxan tahay? Haddaa channelka cusubta kusoo dhawaa ku leeyahay, waxaa bedeli lahayd macalinka ma aaminsan tahay? Aan Erik ten Hag dadkii dhahaya hala buriyo kama mid yahay, because United waa naqaanaa sheekadan, naqaanaa sheekadan, waxaan naqaanaa top four aa ku dhameynaynaa. Macalin cusub aa keenay, macalin cusub aa keenayna. Markaa keenno, haya dhash ciyaartoo isku toosisa, hal mar top four una geenaya. Top four markii la geeyo seasonkiisa koowaad waa seasonka labaad markii la gaaro, macalinkii way ka taashaa, ciyaartooydii ma isku toosiso, wixii dhan ma isku wada toosooyo, taageerayaasha dhan way wada qeylina xilli macalinka, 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 sack the manager, macalinka la buriyo. Systemka meeqa jeer ayaa ku naqanayna? Meeqa jeer ayaa sameynaynaa? Van Gaal aa ka bilownay, Mourinho aa tagnay, Ole aa tagnay, Rangnick aa tagnay, hadda waxaa la maroyaa Erik ten Hag aa la maroyaa. Marka systemka meeqa jeer ayaan ku celi karnaa? Erik ten Hag hadda hala buriyo ma dhihi kari, yani mana taagni macalinka out ma dhihi kari, moogtahay. Glazers intay ka joogaan Erik ten Hag lama taabtaan aan yahay, laakiin Erik ten Hag haddii la buriyo, Glazers oo weli Manchester United joogo, wax isbedela mala. Inaa isdhiibnaan abdo dadka kooxaha kale sida isku dhiibna, toos aan isku dhiibno. Top four iyo caadheela niyadda isku dhisan mujida, benta iska joojino. Marka macalinka in la buriyo ma qabi, qof walba inuu macalinka la buriyo qabo aday ku taashaa, waa choicekaada, xaqaada adu leh, laakiin macalinka la buriyo ma dhihi kari. Marka adi Erik ten Hag weli hala buriyo maa taagan tahay? Because aday ku tashada dhehaysid, laakiin wax walba aa qabtid comment grow. Channelka haddaa ku cusubtane kusoo dhawo ayaa ku leeyahay mar kale.